Maanta waa maalin weyn. Waxaan rabnaa inaan xilka u kala wareejinno taliyaha booliiska saldhigga dekedda ee cusub iyo taliya kusumihii ciidanka booliiska, Corneyl Shalaqbeen, oo hadda muxuu ahay goobta ku sugan. Taliyihii hore ee saldhigga booliiska, Axmed Khadar, wuxuu ku maqan yahay safar dibadda ahow aaday, waa maqan yahay. Soo arrinta maadaama muxuu ahay isbeddelka uu shay caadiya yahay, mar walba muxuu ahay taliyaha booskiisa marka uu taliyuhu baxayo wuxuu xilka ku wareejiyaa mas-uuliyadda uu haayo taliya kusimihiisa asaga ku siisimaya oo taliya xigeenka u ahaa, sida sharcigu yahay. Haddana muxuu ahay waxaa xilkii wareejinaya isagoo muxuu ahay xambaarsan mas-uuliyaddii taliyihii uga tegey muxuu ahay taliya xigeenka. Sidaas awgeedaad arkayseen inay xilkii la kala wareegeen. Waxaan u rajaynaynaa markaa nasiib wacan. Waxaan soo wareejinay taliyaha booliiska muxuu ahay saldhigga cusuboo dekedda. Waxaa laga soo bedela laanti. Waxaan ku wareejinay, xilka kusoo wareejinay taliya Tuuryare ayaa lagu soo wareejiyey oo laanta loo soo bedelay. Bedelku marka waa shay caadiya da qaranka inta loo shaqaynayo waa la isbedelaa, wax kastana muxuu ahay saasay ku socon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabnaa inaan ka hadalno xalay iyo habeen hore iyo shalay iyo waxaan arkaynay meediyaha waxyaabo soo socdoo la leeyahay waxyaabo daroogaha soo mara dekedda oo muxuu ahay bannaanka u baxay. Waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Xaqiiqadu dhabtaahuna waa taas. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa baraha bulshada iyo meel walbo media aad ka heli kartiin wixii laga qabtay. Hadda tusaale ahaan waa soo koobnay, laga soo bilaabo maalintii bishu aheeday 21-kii bishii sideedaad 2025 ilaa iyo 31-dii bishii 12aad, intii la qabtay oo dhan halkaasay ku qoran yihiin oo shay waxaa faahfaahin doona maareeyaha. Waxaan rabaa marka wakaaladda dekedaha maareeyuhu iyo ku-xigeenadiisu nagala joogaan, wasaaradda maaliyadda uu nagala joogo maamulaha muxuu ahay customka, hay-adda tayadhowrka, wax alla waxaa halkan jooga oo hay-adaa waxay iska kaashadaan bedqabka waxa loo gudbinayo shacabka Soomaaliyeed, inay xog ogaal u noqdaan, inay muxuu ahay wada kontaroolaan, inay wada maxaa la dhihi jira, maqli jira, wadar ogol, inay wadar kontarool, inay intaasoo dhan soo marto. Kadibna booliiska ugu dambeeya halkan oo sameeya maxaa ahay ninka la yidhaahdo halkan ka fasaxa geedbaaska ugu dambeeya kontaroolkeeda booliiska iskale, halkaanay saas uga baxaan. Waa been, waa waxaan jirin waxyaabaha muxuu ahay media lagu faafinayo.